Shirka guddiga sare iyo khatarta Simdo iyo Mustafa Cagjar oo wajahaya xilka qaadis. Xaaladda Itoobiya ayaa maraysa meel xasaasi ah kadib dhalashada isbahaysiga Simdo oo ay ku midoobeen xoogaga TPLF, Fano, ONLF, OLA iyo ururo kale. Guddiga Security Councilka, gaar ahaan qaybta sare, ayaa waxay qiimeyn khaasa ku sameeyeen dagaalka la filaya inay soo qaadaan ciidamada xoogaga isbahaysiga Simdo oo ay ku jiraan 300,000 oo ciidan Eritrean oo xidhan dharka TDF. Madaxa hay-adda sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen sir culus oo caddaynaysa in xoogagan ku Midoobay Simdo ay dhammaysteen diyaargarowgii ay ku soo qaadi lahaayeen dagaal xilliga roobabka xooggan oo ku beegan bilaha Juun, Luuliyo iyo Sebtembar. Dhinaca kale, warbaahinta taageerta dowladda ee afka Amxaariga ku hadasha ayaa sheegaysa in xoogagani isku dhafayaan ciidamadooda. Saddex gaas oo isugu jira ciidamada TDF iyo kuwa Eritrea ayaa ka soo galay dalka dhanka deegaanada Benishangul iyo Amxaarada, iyagoo ku biiraya ciidamada Fano iyo OLA iyo kuwa Gumuuska. Dhanka kale, TDF waxay meel marisay sharci cusub oo shacabka, gaar ahaan qof kasta oo qori qaadi kara, rag iyo dumarba, ku waajibiyey inay naftooda u huraan dagaalka looga hortago xasuuq dambe oo loo geysto shacabka Tigree, sidaa awgeedna inay muddo isbuuca iskaga xaadiriyaan xerooyinka loogu talagalay. Go'aankaasi oo sababay in UN-ka, AU-da iyo EU-du ay si deg deg ugu diraan TPLF wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo. Kulankaasi oo ku soo dhammaaday fashil kadib markii ay TPLF diiday dib u soo celinta heshiiskii Pretoria iyo inay Addis Ababa wadahadal u yimaadaan. Sida ay qabaan dadka siyaasadda ku xeel dheer ee taageera dowladda, waxay ku andacoonayaan in reer galbeedku ka dambeeyo midaynta isbahaysiga xoogagan ku Midoobay Simdo, waa Fano, TDF, OLA iyo ONLF, kuwaasi oo yidhi: siday u dhici kartaa inay midoobaan ama ay meel isugu yimaadaan xoogagan iyagoo shalay cadow isku ahaa? Way caddahay in loo abuuray si ay u buuxiyaan siyaasad iyo diblomaasiyadda, si iyagoo midaysan ay ula wareegaan dalka. Sida warbaahinta dalku sheegtayna, xoogaga Simdo ayaa qorshaystay in hal mar dagaalka ay ka soo qaadaan 120 furimood si ay u kala qaybiyaan awoodda ciidanka militariga Itoobiya. Isbuucan waxaa warbaahinta dalka Itoobiya si weyn u qabsaday hadalla ay soo saareen hogaaminta ciidamada xoogagan Simdo, sida Generaal Tafara oo ka mid ah hogaaminta ciidanka Fano iyo Generaal Migibe oo TDF ah, kuwaas oo sheegay in ay marka ay dagaalka bilaabaan muddo yar ku guulaysan doonaan, taasoo Generaal Migibe sabab uga dhigay in ay shalay TDF oo keligeedahi ka guulaysatay. Wuxuuna sheegay inay maanta midaysan yihiin OLA, Fano, ONLF, Canfarta, Benishangul, Gambeel, sidoo kale ay walaaloobeen Eritrea oo ay dhiig, dhaqan iyo diinba iyo luqadiba ka dhaxayso oo ay ka soo jeedaan qowmiyadda Tigreegu. Guddigu marka uu halkaas maray ayuu qiimeyn ku sameeyey xaaladda deegaanka Soomaalida. Qayb ka mida guddiga ayaa soo bandhigay warbixinno iyo qiimeyno marar kala duwan lagu sameeyey xaaladda siyaasadeed ee deegaanka, taasoo lagu caddeeyey in shacabka Soomaalidu ay ka mid ahaayeen meelihii isbeddelka sida aadka ah looga taageeray, balse dhibku uu yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la rabay inuu shacabka kasbado, balse taa beddelkeeda awooddii dowladda u adeegsaday inuu ka argutay cid kasta oo shakhsi ahaan ama qabiil ahaan dhibaatooyin hore ay uga dhexeeyeen. Waxay tusaale ahaan usoo qaateen xasuuqii ka dhacay Dacawaley ee beesha Arabka oo muddo 100 sano ka badan dagaal beeleed ka dhexeeyey beeshiisa iyo qabiilka Arab oo lagu laayay awoodda dowladda, dhulkoodii looga qaatay, taasoo ku caddayd warbixinta guddiga. Waxaa kaloo warbixinta guddiga la soo jeediyey ku jiray warqado iyo cabashooyin uu qoray Doctor Cabdiraxmaan Maadey, kuwaasoo sheegayay in madaxweynaha deegaanku doonayo inuu dib noogu celiyo duurka, islamarkaana uu si shakhsi ah iyo mid ururba dhibaatooyin joogta noogu geystay. Warbixintu waxay xusteen afhayeenka ururka Cadaani Hirmooge gurigiisa saqdi dhexe loo daatay, islamarkaana ay ka soo gaareen jirdil iyo hanti burbur, taasoo uu uga dan leeyahay inuu noo kharibo heshiiska iyo isbeddelka aan rajada weyn ka qabno. Waxay guddigu sheegeen in siyaasiyan PP ay ceeb ku tahay in shacabkii sida buuxda inoogu taageersanaa uu gacanteenna ka baxo, mar kalena ay ONLF dib ugu noqoto duurka. Maanta xaaladdu waxay maraysaa, baa la yidhi, laba arrimood oo isdiidan. Mid, ururka ONLF wuxuu si nabada uga qayb qaatay doorashadii Toddobaad ee dalka. Dhinaca kalena, 60 ka mid ahaa ciidamada ONLF ayaa Puntland nagu soo wareejisay. Arrintaasina waa mid cimri dherar siyaasadeed siinaysa hogaamiyaha deegaanka Mustafa Cagjar, sidoo kalena caddaynaysa in qorshihii Simdo ee furinta ballaadhan uu durba ka howlgalay deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale ay guddigu warbixintooda ku caddeeyeen inay jiraan maxaabiis badan oo ku xidhan xabsiyo qarsoodi ah, kuwa aan weligood maxkamad la horkeenin oo ku xidhan xabsiga Garab Case, iyo kuwa xukunkoodii dhammaystay oo weli xidhan, dilal qorshaysan, jirdil, musuq maasuq baahsan, isku dhacyo qabiil oo ay xukuumadda deegaanku abuurtay, iyo shacabkii isbeddelka taageersanaa oo si ula kaca PP loo nacsiiyey. Ugu dambaynna waxay ku taliyeen inay weli jiraan fursado lagu soo celin karo kalsoonidii shacabka oo haatan aad u niyad jabsan. Waxay sheegeen in shacabku uu ka daalay inuu cabasho u soo gudbiyo dowladda federaalka, islamarkaana ay ka dhimatay rajadii ay ka qabeen in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin wax lagu saxayo. Sidaa daraaddeed waxay ku soo gebagabeeyeen in si looga hortago qorshaha Simdo deegaanka lagu sameeya isbeddel siyaasadeed, waxayna ka digeen in haddii taasi ay dhici weydo, furimaha dagaalka ee ka jira waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka ay ka sii xumaan doonto mid ka dhici doonta dhanka bari ee Itoobiya, taasoo ah qorshe ay si gaara u danaynayaan Eritrea, Masar iyo Suudaan. Xubno ka mid a guddiga oo taageersan madaxweyne Mustafa Cagjar, kuwaasi oo laftoodu qiray xaqiiqnimada warbixintan islamarkaana sheegay inay marar badan kala hadleen siduu isku sixi lahaa, ayaa ku dooday in go'aanka gaadhista arrintan dib loogu dhigo bisha Maskaram.